Salaamullaahi calaykum dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Mowduuceena maanta waxa uu ku saabsan yahay caadooyinka ay leeyihiin dadka saamaynta leh. Dadka saamaynta leh ma lahan caadooyin xunxun ee waxa ay leeyihiin caadooyin wanwanaagsan. Caadooyinkan waa toddoba caado. Haddaba dhegayso oo dhammayso. Caadada koowaad waa samayso hadaf cad. Dadka guulaysta waxay leeyihiin hadaf cad oo ay hiigsanayaan, taasoo ka caawinaysa in ay diiradda saaraan waxyaabaha muhiimka ee ay doonayaan in ay gaaraan. Lambar 2, qorshayn. Waxay sameeyaan qorshayaal faahfaahsan si ay u gaaraan hadafkooda. Qorshayntu waxay ka caawinaysaa in ay xakameeyaan wakhtigooda iyo khayraadkooda. Caadada saddexaad ama lambarka saddexaad, dadaal iyo iskaashi. Dadka guulaysta waxay dadaal badan u geliyaan howlahooda. Waxay aaminsan yihiin in shaqada adag ay tahay furaha guusha, islamarkaasna waxay raadiyaan fursado ay ugu shaqeeyaan si wada jira. Haddaba haddii aad halkan nala soo gaadhay, like-ta nagu sharaf, subscribe-na noo saar. Mahadsanid. Caadada afaraad, isbarbardhig. Waxay isbarbardhigaan naftooda si ay u ogaadaan meesha ay joogaan iyo halka ay gaari doonaan. Tani waxay ka caawinaysaa in ay horumariyaan naftooda. Caadada shanaad, fikrad furan. Dadka guulaysta waxay aqbalaan aragtiyo iyo fikrado cusub. Waxay furan yihiin in ay ka faa'iidaystaan fikradaha iyo cawaanimta dadka kale. Caadada lixaad, dulqaad. Guushu ma timaado habeen keliya. Dadka guulaysta waxay leeyihiin dulqaad si ay u wajahaan caqabadaha iyo guuldarrada, waxayna ka bartaan casharo iyo waayo aragnimo. Caadada u dambaysa oo ah caadada toddobaad, isdhimis iyo isla xisaabtan. Dadka guulaysta waxay si joogto ah u fiiriyaan una xisaabiyaan guulahooda. Tani waxay ka caawinaysaa inay ogaadaan horumarkooda iyo meelyowga ay ka liitaan. Mowduuceenna maanta intaas ayuu ku saabsan yahay. Fadlan haddii aad ilowday in aad muuqaalka like saarto, hadda saar. Sidoo kale subscribe-na dheh. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.